Safka hore ayay ka gashay magaalada ugu doobabka badan dalka oo dhan. Shacabkuna waxa ay u badan yihiin keligii nool soolana ah, rag iyo dumarba. Doob marka lasoo qaado, rag baa lasoo xasuustaa, dumarkaasi ka daran. Weliba gabadha gashaantida ah ee aan weli garoorkaaga waa meeqa la odhan ayaa ka daran jaafaajuglaha ninka ah ee aan weli baran sida reer loo dhaqdo. Malaha xarumaha madadaalada sida tiyaatarada iyo garoommada kubadda ayaa qayb ku leh in dadku aad u mashquulaan, reer iyo guri la dhistana gadaal la iska mariyo, wax muhiim ahna aan laga soo qaadin. Dad badan ayaa rumaysan inaan magaaladan lagu gaari karin maqaaxiyaha laga cunteeyo ee lagu casuumo hadba cudoontii aad calmatay. Baararka iyo night clubska qoobka ciyaarka waaga loogu baryo xad ma leh oo waa xarga goosteen, gaar ahaana degmooyinka Midtown iyo Buckhead. Biibaada iyo baashaalku rag badan ayuu la tegey, kadibna is arkay iyagoo oo bidaar leh, timihii ka biibeen, afar halna ka taagan yihiin, ciradana loo maleeyo in madaxa caano lagaga daadiyey. Welise waxa ay isku haystaan 20 jiro aan adduunka kow u ahayn, macaanka noloshana weli aan qaaddo ka badan darsan. Party to partygu qaar badan ayaa baylah uu ka dhigay. Waa magaalada ay ku yaallaan appiska ama mareegaha ugu badan ee xodxodashada Ameerika oo dhan. Nuxnuxda iyo humbaalaynta, faqa iyo hoos isugu dhigidda, go'hulaabashada fiidnimo iyo jaqafjaqafta cawaysinkii, durxulka iyo ereyada qofka qalbigiisa lagu dhibciyo si aad u soo jiidato laguma gaaro. Waxyaabaha kale ee u sahlay in dadku ay soolana ay u bataan waxaa ka mid ah meelaha social clubka ah ee laga maamulo ama lagu ciyaaro dheesha kala duwan ee rugby, American football, hockey iyo basketball ayaa aad ugu badan, taasi oo baa la leeyahay dhallinyarada ka sii jeedisay in ay guryo dhistaan, xaasasna ay noqdaan. Kulamo dhaqameedyada iyo rugaha hiddaha laguma gaaro oo waxa ay ku yaalliin dhul ballaaran. Habnololeedka habeennimo ee bannaanka loo baxo iyo goobaha madadaaladu waa kuwo aad u tiro badan. Inahaas oo la isku geeyey iyo qaar kale ayaa beledka ka dhigay mid aan lagaba danayn wax guur la yidhaahdo. Daraasad ay Wallet Hub Study ay samaysay dhammaadkii sanadkii hore ee 2024 ayaa lagu ogaaday in magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ay dadku doobab aan xitaa weligood guur soo marin ay yihiin qiyaas dhan ilaa iyo 69%. Qaalinta biibiilaha ah iyo awrka layliga ah ee aan weli heeryada la saarin waa halka aan laga waayin. Ninka howli qabyo u tahay kan fadhiya maquusba doob qalanjadiisii gabay mada lagu khasaaraa. Magaalooyinka kale ee dhallinyarada cagaha dhiga laga waayey ee ay xarigga lama sitaan yihiin waxaa ka mid ah Las Vegas oo gobolka Nevada ka tirsan. Magaaladu waxaa kale oo caan ay ku ahayd goobaha lagu qabto kulamada sida weyn loo soo agaasimay ee dhaqdhaqaaqyada xuquuqda aadanaha iyo sinaanta dadka sannadihii 50-meeyadii iyo 60-maadkii. Ku garo oo waa halkii ay ka soo baxeen rag caan ku noqday udoodidda inta laga badan yahay iyo sinaanta aadanaha sida Martin Luther King iyo Ralph Abernathy. Waxaa kale oo ay xarun ay u tahay dhismayaasha magacyo caan ah oo ay ka mid yihiin telefishinka CNN iyo shirkadda cabitaanka fudud ee Coca-Cola. CNN oo ah TV-gii ugu horreeyey adduunka ee adeegsada satellite waxaa magaalada laga furay 1980-kii, halka cabitaanka ugu caansan dunida ee Coca-Cola laga daafuray sannadkii 1892-dii. Mar waxaa lagu qabtay oo ay soo martay martigelinta cayaaraha fudud ee Olombikada adduunka, sanadkaasina wuxuu ahaa 1996-kii. Atlanta, magaalo umuuro badan. Qof reer Atlanta ah ama deganaan jiray haddii aad garanayso, halkan uga yeer. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.